Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dalalka Jabuuti iyo Eritrea oo ciidamadii ugu faraha badnaa soo dhoobay xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Canfarta. Itoobiya ayaa doonaysa inay qabsato labada dekadood ee ay leeyihiin qowmiyadda Canfarte oo kala degta dalalka Jabuuti iyo dalka Eritrea. Haddaba xogtii ugu dambeysay ay warbaahinta caalamiga ay qorayaan iyo dagaal ay u diyaar garowday dalka Itoobiya ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada ayaa la tilmaamaya in ay jabhadda Faana qabsatay deegaano horle. Meesha ciidamada ay kulan ay yeesheen waa ciidamada makalakayaaga ee ay soo saareen bayaan ay ku tilmaamayaan in jabhadaha ka dhadhaqaaqa deegaanka Amxaarada ay dhowaan soo afjari doonaan. Maxaad kala socotaa xafladda ka socota gobolka Afdheer ee uu wado madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu bixinaya lacaga aada u fara badan oo lagu sheegay dadkii sanad hore ku dhaawacmay dagaalkii kooxaha ka dhurdadhurdaynayay koonfurta Soomaaliya ay ugu soo gudbeen deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dharbaaxa xoogan kala kulmay ciidamada deegaanka, aan idhahda waa ciidamada Liyubooliska? Maxaad kala socotaa wafdi uu hogaaminayo Suldaan Hooley oo gaadhay magaalada Jigjiga oo laga soo tarxiilay kadib markii dowladdu ay sheegtay inaan qabyaalad looga baahnayn gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida? Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo maamulka Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka aalaaba ila falanqeeya saaxiibkay, ninka inta badan ka faalooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya, waa Shidee. Ayaan daawadayaal kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena. Shidow, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Shidow, barnaamijkeena waa barnaamij xiisa leh. Sidaan qodobada kusoo qaadnayna oda dhacmo sida u korreeyaan baa loo kala qaadaa, laakiin balba qodobka aada ugu xiisaha badan ayaynu ku qaada dhigi doonaa, ku bilaabi doonaa barnaamijkeena. Waa ninkii lagu magacaabi jiray Suldaan Hooley oo wafdi uu hogaaminaya magaalada Jijiga iska xaadiriyey, Irir Samaalena meeshii la tegey, iyo madaxweyne Mustafe kooxihii ammaanka ku dalbaday inay ka tarxiilaan. Arrimahaas bal nooga dhaco, noogu bilow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Frogodow. Odaygii Suldaan Hooley ah waxaad mooday siduu uga bunaystay Hargeysa inuu dabca Jigjigana mar kale inuu oga bunaysto, maadaama filinkii uu jilayay uu Hargeysa qudhigeeda uuna ka keenin wax macnaa ama wax horumar ahoo dee beelihii Soomaaliyeed u ololinayay uu asaguna uu lahaa suldaan baan u ahay, una wax isku dubaridaa ka bilaaban, laakiin uu rabeen mar kale inuu ka bilaabo campaign dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama beesha qudhigeedu xaggaana wax ka degto. Marka ninkii Suldaan Hooley ahaa markuu xaggaa tegay, hay-adaha amniga ka war helay iyo dowladda deegaanka Soomaalida qudhigeeda. Waa ninka waa nin caan horta Suldaan Hooley, nin maaha dee qarsoomayo dee.
Waa nin durkistay.
Waa nin durkistay, waa wuu shaqaystay, meelo badan buu ka buneeyey oo ka qaxweeyey. Maantana wuxuu lahaa Jigjiga aad ka qaxweysid. Laakiin ninka Mustafa Maxamed Cumar oo aad moodeed inuu howlahaasi uuna isku fiicnayn oo qudhigiisu uu tu asagoo raba ta kaleo dhan aada u neceb yaa ka war helay. Dee wuxuu yidhi Suldaan Holey oo tani kama bunanaysid sida Hargeysa uga qaxweysay. Hargeysa mogtahay markuu intuu kasoo ursado haddana wuxuu yidhi 200 oo birbisa jeebkay ku jirta, yaa lasoo kordhiyay buu yidhi. Marka filimkii buu in Jigjigana ka jilo. Dee arrintii arrintaas way socon wada. Ninka Suldaan Holey waxaan leenahay raali noqo, oo wuxuu rabay inuu Jigjiga ilaa Diri Dhaba ilaa dhulkaasoo dhan uu ka socdo buu rabay. Marka ninkaas waa lasoo celiyey, waa lasoo tarxiilay, arrintiina way u hirgeli weyday. Dee inuu warbaahinta la hadlana waan sugayna oo bal wax meesha ka qabsaday uu dadka u sheego.
Markaasi xaggee loo tarxiilay uu tegay? Ma Xamar buu dib ugu noqday, ma Hargeysuu gaadhay, xaguuba mure, xaggee buuna ka galay?
Dib baa loo tarxiilay oo waa dib baa loo daabulay. Marka ninkaasi Muqdisho lagu celiyey, dibna waa loo celiyey, hawshiisiina way socon weyday. Marka Suldaan Holey iyo wuxuu ku jawaabaan arkayna, isagaa laga warsugay, warbaahinta isaga sugaysa.
Kolley warbaahintu la hadli doonaa, bal daawadayaal warbaahinta wuxuu ka sheegana waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan dib ugu laabano barnaamijkeenii ahaa ee dowladda Eritrea iyo dowladda lagu magacaabo Jabuuti. Waxay u diyaar garoobayaan waxa la yidhaahdo siday isaga difaaci lahaayeen dowladda Etoobiya oo la tilmaamay inay kusoo weerareyso nimanka Canfarta la yidhaahdo ay soo hubeynayso. Marka arrimahaas bal nooga dhac.
Niyow, dowladahan Eritrea iyo Jabuuti labadaba waxay ku dhawaaqeen hadal si weyn uga naxiyay dowladda Etoobiya. Jabuuti aan ku horeyna, Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay ciidamadeeda heegan gelisay, ayadoo dadkii warbaahinta caalamka si weyn u qorayaan, u qaada dhigayaan oo lala yaabay heeganta Jabuuti oo dhahaysa ciidamadanada heeganaan gelinay. Qorshahaasi waa qorshe ma aha dee, qorshe sahlan ma aha, qorshe la dhayalsan kara maaha. Jabuuti wax xanuujiyey bay aragtay, laakiin arrintaasi waxaa loo macaneeyey inay tahay dhawaaqa dhowaan kasoo yeedhay dowladda Etoobiya ee ahaa inay u baahan tahay bad ay si nabada ku raadinsa, dad kuweedana ay awood ciidan ku qaadi doonto. Arrintaas yaa ciidanka heegan loo geliyaa. Marka Jabuuti ciidamo aada u tiro badan ayay soo dhowrtay xuduudahan ay la wadaagtay Etoobiya, deegaanada kala duwan. Halkaasaana kumanaan ciidamo oo ka sameynaya roondo roodooyin oo taangiyo waaweyn oo hub culus wata ayaa lagu arkay. Marka Jabuuti waxay dareentay maadaama qoomiyadda Canfarta ay xuduuda leedahay Jabuuti, Canfartuna ay Jabuuti degto, ayna qoomiyad ku badan tahay, in la rabo inay Canfarta la dhaho inaan badda iyo ilaa Etoobiya oo Canfarta lasku xidho oo qoomiyadda Canfarta ayna kala go-naanin, Itoobiyana ay howlahaasi wadato ayay Jabuuti ka warheshay. Arrintan Eritrea u gudbisaa laleeyahay. Eritrea qurigeedu ciidamay soo dhoobtay, iyadana ay xadkaa soo dhoobtay Canfarta qaybta ay Eritrea kala wadaagto. Marka maadaama dowladahani dowlado awood yihiin, awood lel ay yihiin, sida Soomaaliya oo kale, Soomaaliya ayuu danka male, wax ay heegan gelin iyo wax ay celinaysa cidna male, xuduudda waa laska helaa, waa laska soo tallaabaa. Laakiin dowladahan maadaama ciidamo iyo awood military ay leeyihiin, waxay muujinayaan waxa ay dareemayaan iyo danta ay ka leeyihiin dalkan Etoobiya. Marka Eritrean saas kale way soo dhoobtay, xuduuddii way soo buuxisay, ciidamadii ugu badnaabaa keentay. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay qudhigeedu ay dareemeyso inay dee filinkeedii lala fahmay ahaa inay ayadana haddii ay tallaabo qaaday in jawaab celis deg deg ah la siinayo ayay u eg tahay. Maxaa yeelay waa hawshani waa hawl sahlan maaha, hawl la dhayalsan kara maaha.
Eritreanku waa laga yaabaa inay difaacooda adkaystaan oo si fiican isaga difaacaan nimanka la yidhahdo Etoobiyaanka. Itoobiyaankana qorshahooda koowaad waxaa la yidhi waxa weeyaan Canfarta degan Etoobiya ee gobolka aan idhaahda Canfarta degan waa nimanka la yidhahda Danaakirada ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka adag ku hayay. Waxay u gudbaan ilaa xadka unbaa kala qaybiye, dhanka Jabuutina way ka degan yihiin oo ma kala go'na. U fiirsa hadda, dhanka Eritreyana way ka degan yihiin, iyaguna ma kala go'na oo luqun bay ka degan yihiin, meel luqun oo dheer bay saa uga degan yihiin. Marka Etoobiya waxay tusay in Cafartan la hubeeyo, hore ay u socdaan, kadibna labada dekadood ee ayagu u nasab sheegtaan inay midna ku taala Jabuuti, midna Eritrea ku taala, inay qabsadaan. Soomaaliya bal waan usoo gudbi doonaa. Marka ma isleedahay labadaa dalba way isdifaaci karaan, ma isleedahay?
Way Isdifaacayaan.
Haye.
Eritrea horta Etoobiya kuma dhacdo. Hadday ku dhacdana Dhagahay faraha gelinaysaa.
Dhagahay faraha gelin.
Tii Etoobiya la waayi doona, wax nuclear og baa ku dhici doona. Eritrea waa dowlad markasta hormarisa hay-adaheeda amniga, ciidamada noocyadooda kala duwan. Eritrea waa dowladda keliya oo ka fikirta difaaca dalkeeda, cadowgeeda keliya ee adduunka joogana u aragta Etoobiya waaye. Marka Etoobiya Eritrea hore way soo barteen 2000 dagaaladii dhacay, waa looga wixii ka dhacay, Etoobiya khasaare ka gaadhay. Marka Eritrea iyadaaba hadda gudaha Etoobiya ka taliso oo ciidamadooda kumanaan ciidamaha ee waqooyiga Etoobiya ku jira oo qalalaasaha Etoobiya qayb libaax ka qaadanaya. Marka inay Etoobiya ani Eritrea ku degdegi lama aha. Arrinta Jabuutina, Jabuuti saan ognahay bay ciidamo nabad ilaalin aad u badan baa jooga, sida Faransiiska, Maraykanka iyo dalal badan oo kalea jooga. Ayadana way inay Etoobiya horta dowladda Etoobiya dowlad iimaan la waaye. Waxaa laga yaabaa inay Faransiiska iyo Maraykanka iyo waxa intay heshiis beena la gasho ama dhaha jasiiradan Eritrea ee Jabuutiyaanka ee Soomaalida yartahay meesha laga saaro. Laakiin Jabuuti qudgeeda xiniyaheeda fuulaysaa, halkaana ciidamadeedii way soo dhoobtay, waxayna u cadaynaysaa inay ciidan leedahay. Maaha iyadoo Faransiisna kuma tashanayso, kuwo kalena kuma tashanayso, laakiin hadda waa dowlad madax banaan Jabuuti oo adduunka aqoonsan yahay. Inay iyadu xiniyaheeda fuusho, hadhow wixii saaxiibadeeda ay uga baahan tahay waa meesheeda, laakiin inay istifaadada xuduuda agta ciidamadeeda ay soo dhoobto oo wax meesha ku jira waa.
Laakiin Shidow, haddaan su-aal kaa weydiiyo, Jabuuti siiba marka shacabka iyo maamulka la kala qaado, Jabuuti waxay ahayd dowladda keliya ee Soomaaliya laga soo bilaabo 1900 iyo markii ay dhacday ama ilaa 2000 wixii ka dambeeyey, markii uu qabsaday Ismaaciil Cumar Geelle, hagardaamada ku hayay dalka Soomaaliya. Dowlad Soomaaliyeed oo dhalata oo ayna hagardaamo ku haynin ee maamulka Jabuutiyaanka ah, dadka shacabka way jeclaan dowladda Soomaaliyeed, ma ay jirto. Marka Jabuuti haddii maanta waxa weeyaan dekadaheeda mid ka mid a ay Etoobiya ku duuleyso, so dee arrin la dhihi karo wallahi way ku fiican tahay soomaha, maadaama walaalahood ay hadda kahor ay uga cabsoon lahaayeen ama usoo gurman lahaayeen ama garab ay ka heli lahaayeen ayaga, maadaama ay hagardaamo ku hayeen, so arrin la dhihi karo wallahi Jabuuti ayadaa meeshaas dhigtay soo maha?
Maya, arrintaas saas maaha. Wixii walaaltinimaha waa gooni, wixii siyaasadana waa gooni. Jabuuti dhanka ay Soomaalida kala dagaalsan tahay hal mid waaye: hadday Soomaalidu awoodeedii ay qaaradan Afrika ku lahayd ama adduunkaba ay ku lahayd ay soo laabato, Jabuuti waxay noqonaysaa meel kamid ah shantii Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna sharcigii lixdameeyadii la sameeyey, dastuurkii la sameeyey, waxa uu dhigayaa shanta Soomaaliyeed inaan la kala lahayn, inuu ninka Jabuuti ka yimaada Inuu koonfurta baasaboor kusoo gelayn, isagoo Soomaaliya uu soo gelayo, uuna sharcina laga weydiinin gudaha Soomaaliya. Ka yimaada NFD inaan sharci la weydiin karin, ka yimaada Soomaali Galbeed inaan sharci la weydiin karin, ka waqooyi ka yimaada, waqooyiga maadaama hadda midnimada ay kamid yihiin oo koonfurta ay kamid yihiin, in ayaan sharci la weydiin karin. Marka Jabuuti waxaa ka baqsa hadday awoodii soo laabato inay meesha iska noqoto xaafad kamid ah Muqdisho, oo madaxweynihii Jabuuti uu maamuuskii iyo awooddii uu qaaradda adduunka ku lahaa iyo maamuuskii madaxweynimo inuu meesha ka baxo, uu ka mid noqdo barsaabyada koonfurta hoostaga inuu ka mid noqdo ayay Jabuuti ka baqaysaa, maadaama waagi Jabuuti la xoreynaya ba ciidamo Soomaaliya xoreeyeen, oo ciidamadii oo Soomaaliya ayagoon sharcina ku gelin, nabad ilaalina aan u soconin, ay dhul dalka Soomaaliya qaybo kamid ah xoreynana ay ku tageen, oyna u tagin ciidamo daris uga soo gurmaday oo qaaradda Afrika ka socmayna ku imaan ciidamo dhulkoodii usoo degeen, dhulkoodii ahaan bay u yimaadeen. Waa saraakiishu way joogaan waagaasi meeshaasi kasoo dagaalamayay, waxay sida Soomaaliya oo kale ku joogeen, calanka Soomaaliya ay ku tageen, maynana u ahayn ciidamo nabad ilaalin oo wadamo kale ka yimaan loo aqoonsaneen. Markii Jabuuti xagga siyaasadda meesha ka baqaysa waa meeshaasi. Laakiin midda kale ee xagga diblomaasiyadda ah.
Hal baan Hal baan rabaa kaa soxo. Horta Jabuuti markii xoroobeysay dhowr iyo 30 sano hadda xor tahay, afartamadii ku dhowdahay, markii ay xoroobeysay dad shacab oo Soomaaliyeed baa la geeyey Jabuuti, oo afti markii laga qaadahay Faransiiska, shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay baa horta u gurmatay, Shidow.
Xadii dowladda Soomaaliya xorriyadda qayb ka qaad Soomaaliya inay xoreyso.
Ee dhagayso. Shacabka meesha la geeyey Soomaaliya kumayna codaynaynin, dal Jabuuti la yidhaahdo oo ka madax bannaan Soomaaliya horta ku codaynaya. Aan kuu dhameeyo, dhagayso, taarikhda wax badan baa kaa khaldanay.
Soo dagaal kama dhicin meesha?
Markii hore buu ahaa, laakiin markii dambe waxaa laisku waafaqay in
Anu waqtiga dagaalkan ka hadlayaa.
Dagaalka laga yimid, dagaalka waa laga yimid, wuu soo dhamaaday dagaalka. Dagaalka markuu soo dhamaaday, dad shacab oo Soomaaliyeed baa meesha la geeyey oo loo sheegay inay Jabuutiyaan yihiin. Soomaali inay yihiin looma sheegin, laakiin waa dad Jabuutiyaan.
Laakiin koonfurta laga qaaday.
Koonfurta laga qaaday, meel walba laga qaaday. Dadki waxay u codeeyeen inay Jabuutiyaan yihiin. Ma garatay? Sidii bay afti ku heleen. Dowladdii Soomaaliya kacaankii iyo kuwii kale ka horreeyey, kuwii kale maxaan ku ciisiigaba, Jabuuti dal madax bannaan oo walaalahooda oo garab taagan inay yihiin bay jeclaayeen, oo saasay yay ku wadeen. Ee wadan iyo gobol yar oo ma garanaysaa magaciisii oo sida hoos taga iyo inay xaqiraan.
Dee ma ahayn, laakiin waxaan in lasu wada yimaado waa laga wada fikirayay. Qorshahan waxaa buunta meesha lagu fuulay oo qolyahan gumaystayaasha meesha lagu dhaafinayay.
May, waan kaa diiday, dhegeyso. Aan barnaamijkan rabaa inaan kuu saxee. Barnaamijka dowladdii Maxamed Barre kacaankii, dowlad garab taagan oo walaalahooda oo Jabuuti la yidhaahdo oo cadowga guud iska kaashadaan oo iska ilaaliyaan bay u aqoonsanayda, gobol yaroo iyaga kamida uma aqoonsanayn. Taasina waa taa horta. Marka labaad aan kaa saxee. Ta labaad, markaan kuleeyahay dowladiid dee Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka dambeeyey 2000 wuu hagardaameynayay dalka Soomaaliya, wuu hagardaameynayay. Muxuu ku hagardaameynayay? Sideedaba waxaa jirta walaalaha wada dhashay, dadka walaalaha wada dhashay yaa qaarra midna ku hagardaamin, midna horumarkaaga jecel. Waa wax rabaano Ilaahay dadku u dhaliyo wey. Madaxweynaha Jabuuti, annagu shacabka kama hadlayne, ma rabo dowlad Soomaaliyeed oo dhalata oo awood leh oo soo baxda oo mustaqbal yeelata oo qaaradda Afrika wada Sababtuna ma aha Jabuuti bay xaqiri iyo Jabuuti bay qabsan iyo Jabuuti Soomaaliya lagu soo dari ma aha, ee waa sirdoon Faransiiska iyo Etoobiya iyo wadamo kale u adeegaya weye.
Sababtu diiday maxay tahay?
Waa jaajuus Ismaaciil Cumar Geele, saasuu jaajuus ku yahay, dadkiisiina dhameeyey, ummadii uu ka dhashay intaan wax kaleba la gaadhay, Ciisihii hoosena kala qabyaaladeeyo, maxaan ku dhaha, Yurub iyo Canada dhalinyaradii aqoonyahanka inkaadi aan ku dhameeye, sidaa weye.
Taada gaar- waxay rabtaa, taada gaar ku
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele dadkaas Soomaaliyeed ee hadday awood yeeshaan armay adig ku soo hunguriyayaan oy dib kugu soo noqdaan ma laha, ee waa cadowtinimo kale ah ku jirta. Intaas waa intaas weye. Dowladda Jabuuti aan kaga baxaynaa. Haddaan ku noqono Amxaaradii iyo dowlad deegaankii iyo Etoobiya, haddaan dib ugu noqono, bal arrintaasi gal, maxaa ugu dambeeyay?
Gobolka Axmaarada waxaa ka socda, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus baa ka socda oo ciidamada Axmaarada iyo ay ku dagaalamayaan militariga dalka Etoobiya. Dagaalku aad buu usii cuslaaday. Xogaga Axmaarada dagaalka weli horumar bay ka sameynayaan. Weli caalsaaraha waxaa wata xogaga Faano ee Liyu booliskooda garabka keenaya. Sida ay xogaha rasmiga halkaasi kasoo taminayaan, guud ahaanba qoomiyadda Axmaarada ma jiro askari Liyu boolis ama askari maleeshiyada ama askari ciidankii kale ee arbaabatanayaal iyo booliska caadigaha oo dowladda ka gar dagaalamaya ma jiro. Guud ahaan Axmaarada safka waa sidii qoomiyadda Tigraygu ay dagaalka u gashay ee boolis, Liyu boolis iyo military bay dagaalka usoo geliyeen ayay u muuqataa hadda waxsuu qaabka uu ku socdo. Sababtoo tahay Axmaaradu waxay la soo baxday wax lama filaana, waxay la soo baxeen hub casriya, waxay la soo baxeen dagaal Ka culuskii Axmaaradu dagaalami jirta oo ah xiniya dagaalan oo ninka Axmaarka una fadhiga ka kacayn. Ciidamadii dowladda waxaa ku noqotay layaab dagaalka Axmaarada la galeen, jabka ka gaaray iyo sida guuldarada joogtada ee ciidanku ay usoo hoyayaan. Marka dowladda Etoobiya waxaad moodaa inuu halkaasi kaga furmay dagaal aan sidii hore aan sidii la moodaya noqon waayey. Gobolka Axmaarada, si xogaha rasmiga sheegaya, wuxuu qarka u saaran yahay baa layidhi inuu gacanta dowladda ka baxo. Gobolka Axmaarada hadduu gacanta dowladda ka baxo, TPLF na ay birta seefaysanayaan oo hana la fasaxo, Etoobiya xaggeed ku qiyaasi lahaa adigu? Adaa su-aashaas adaan kugu soo celinaya. Haddii gobolka Axmaarada guud ahaanba gacanta lagu dhigo, dee Etoobiya intee Etoobiya ahaanaysa?
Horta Etoobiya waxaa la yidhi waa qofta laisu kan keenay wey. Waa karbaash wey. Dadka reer miyiga yaqaana karbaashka waxaa la yidhahdaa waa maryahan yaryarka intii
Maryo iyo bahalkii muxuu ahaa, geedka duurkii.
Duurki waxbaa laisku Ha, hal maro oo qurux badan oo dhammaan wada deeqaysa loogu baxay mahaye, maryihii cataatufka iyo wixii ilmuhu ka baxay odaygii wixii baa lagu wada tolo lagu waxaya.
waxbaa geeda la isdhex geliyo. Yaa lagu wada tolo, lagu
Horta Etoobiya waa karbaashkaas wey.
Ko.
Karbaashkuna wuxuu ku fiican yahay cadaalad iyo maxaan ku dhahay in la ilaaliyo cadaaladda, la ilaaliyo dimuqraadiyad, la ilaaliyo qowmiyadda, la ilaaliyo ku fiican yahay. Wax Etoobiya kolba midkuu qabsada, mid kama midka kale qabsado, waxaa weeye inuu xoog iyo uu afgembi iyo dil kaga taga mooyaane, Etoobiya si dimuqraadiyada wax isugu dhibto weligeed lama arkin. Afgembi waad ogeyd oo arrin siyaasadeed buu ku qabsaday.
Etoobiya horta nabad wax kuma xaliso.
Waxba kuma xaliso.
Hadduu Doorasho Etoobiya ka dhacday oo nin si nabad loogu wareejiye ma jiro.
Maba jirtaba.
Nin walba xoog buu ku qabsadaa.
Xoog buu ku qabsadaa.
iyo Qayle iyo dagaal.
Ha, Abiyahana ama waa la dili ama akhirkii waxa weeyaan meeshuu ka bixi doono, xoog baa meesha laga qaadan kara. Waa kii hadda afgembi ku dhicosoobay wey. Asagu Tigree buu ka qaado. Tigree waa kii maxaana looga qaaday 2da sano ay ku dagaalamayeen halka milyan ee qof ay kaga dhimatay. Nimanka la yidhaahdo Amxaaradu niman iska boqortooyo weligood soo xukumi jiray, buuraleyda ay ahaayeen.
Hadda jabhad bay isu bedeleen.
Hadda jabhad bay isu bedeleen. Etoobiya marka horta Etoobiya intay saldhigato maanta degaysa oo wixii ahoo nabad noqonaysa horta ma ay jirto. Dowlad deegaanka kuu soo hadhay.
Horta ma laga yaabaa Axmaaradu inay maanta waqtiga Axmaarada la joogo Itoobiyana ay qabsadaan, Abiina ay ka adkaadaan? Ma laga yaaba? Adoo arrintaas aad u artaa?
Anu waxaan isleeyahay Abiya kama adkaan karaan marka xaqiiqa laga hadlo.
Waan garta.
Laakiin waxaan aaminsanahay waxay noqon karaan carqalad weyn oo maanta khasaare Weyn gaadhsiiya oo Etoobiya qorshihii iyo Abiy waxyaabuhu doonahayay kala dhantaasha.
khasaare weyn dad gaadhsiiya, dalka gaadhsiiya.
Waayo nimankan waxay dabada ku hayaan Eritrea. Eritreana sideedaba sida jabhadaha loo dhiraandhiriyo iyo sida dowladaha loo kala furfuro way taqaanaa. Etoobiyadana Itoobiyadii hore maahe, waa Etoobiya kala daadsan weeye, Oroma maanta xukunto Etoobiya. Marka ninkan hadda Abiye ah maanta wuxuu is leeyahay dagaal geli nimanka la yidhahdo Etoobiyaanko, badahan aad sheegayso siyaasad baa ku duugan. Markii bad lagu fadhiistay ee 30,000 oo ciidamo oo kuwii badda aana xaggay kasoo duqeeyaan xaggana la galo, Etoobiya waxay u jeedsanay meesha badda aan wada qabsano. Amxaara waa laga yaabaa markaas siduu asagu is leeyahay inuu dagaal ka khafiifo maadaama bad ay qabsanayaan. Taa waa laga yaaba Etoobiya inay isku raacdo, laakiin hadday bad waayaan, arrintan ay sii socoto, maciishada iyo noloshiina sidan u adag tahay, Etoobiya is haysataa way adag tahay. Ciidan wax lagu xaliyaan adduunka maba jirtaba. Tigre oo ka adkaa oo ka sirdoon badnaa oo ka balay badnaa yaa ciidan wax ku qabsan waaye. Marka aniga waxay la tahay ama afgembi baa ka dhici oo afgembi baa Etoobiya ka dhici.
Afgembi ayada taa Sugin.
Ha.
Afgembi military Etoobiya wuxuu yahay malaad.
Ama afgembi baa ka dhici ama jabhadihii baa soo xoogaysa ama Tigree baa dhihi gooni baa isu taagnay, laakiin Etoobiya isa sii haysata waa habeenka xalow tagay.
Axmaaraha hadday ku dhawaaqda goonigoosa, Tigrayna ay ku dhawaaqaan, Etoobiya inay kala tegayso mogid.
Waa run.
Abiy ma Addis Ababa u shaaliqeen?
Maya dee kowda.
Etoobiya Axmaara ka maqan tahay, Tigrayna ka maqan yihiin, wax ay Etoobiya la tahay male. Ma Soomaaliya Oroma Etoobiya ahan iyo Canfar?
Waa maya.
Suurtagal maaha. Marka waxan waa in la isfahansiya. Abiy Axmed waa inuu meesha ka tago. Suurtagalnimadu waxay tahay inuu Abiy meesha ka tago, Etoobiyaanimadu isu yimaadaan, la wada hadlo. Ninka ugu macquulsan Ilaahay muu noqdo nin mucaarad ah ama iskenda naga ha noqdo. Iskenda horta wax jire ama nin aduu nin Oroma ay ku fiican tahay hadda, nin Oroma oo mucaarad ah oo sida Jawhar Mohamed ama Bekele Gerba, labadaa nin kamid ah haddii la saaro, waxaa laga yaabi lahaa hadda inay Tigrayna yimaadaan, Axmaarana yimaadaan, oo mar kale la wada hadlo oo waxoogaa dib loo biyo maalo oo waxoogaa dib uu riyaal kusii shaqeeyo. Laakiin hadday labada dhinac wada Abina weli uu dictatornimadiisi, adaygiisi, askarinimadiisi, horta waddan uu askari qabsaday oon burburin lama arag. Tusaale, Soomaaliya nin askari a qabsaday way burburtay. Suudaan nin askari a qabsaday way burburtay. Bal dal uu askari qabsado burbur sheeg bal. Dalalku wuxuu ku fiican yahay inuu siyaasad iyo wada shaqayn iyo doorashooyin xalaala oo rayidka wax loo celiyo ku fiican yahay. Laakiin maalinku dal askari qabsado way dhamaatay. Etoobiya Ana waxay ila tahay Abiy horta wax askari oo qabsaday muu jiro oo ka horreeyey, nin askari oo militariga kusoo jiray oo dalka qabsaday muu jiray Abiy ka hor.
Hadee Malis oo askari ma ahayn, ila jabhad buu ahaaye, askari buu ahaa.
Malis nin siyaasi oo waxaa lagu dhahay jabhadaha abaabulaya buu ahaa, laakiin askari caadi mahayn ba la yidhi.
Wuu soo maray, askari buu ahaa in badan buu weliba askari soo ahaa, isagoo maxaan ku dhahaa qurunuhu wuxuu joogi jiray xeryihii dowladdii kacaanka ay uga samaysay.
Askari ma ahayn ninkaasi, nin waa siyaasi jamhad u ahaa.
Ayuu joogi
Siyaasi jamhad oo xorriyadda Tigray u dagaalamayay ayuu ahaa, laakiin askari ma ahayn militariga Etoobiya kasoo tirsanaan jira ma ahayn. Nin jabhado wuxuu ahaa raadinayay xorriyad.
Hadee jabhadku soona askari maaha?
Maya, jabhad askari maaha.
Askari.
Jabhadku wuu kala duwan yahay. Jabhad siyaasi ah oo abaabulaya dhalinyaro, askar abaabulaya oo asagu laakiin waa siyaasi gadaal ka taagan, iyo askari nidaamka meesha jira ka mid ahaa yay kala yihiin.
Meles Zenawi xukunkiisii 27 sano ku dhawaad horta xukumayay.
Adigu ay systemkiisa shaqeynayeen TPLF.
Systemka shaqeynayeen. Xukun askari midkii ugu daraa yuuna ku hayay.
Ay Ethiopia ku hayeen.
Yuu Ethiopia ku hayay, kii ugu xumaaba adduunka ku hayay hadda. Adduunka maca markii dambe Maraykan iyo Yurub baa ka yaaba, waa ka ay dileenba.
Sun baa lagu sheegaya.
Ah, gablamo waa kay dileen wey. Marka masiibuu ahaa ruux hadduu askari ahaana ka ugu askarisan buu ahaa oo ugu balaysan. Xaggana dimuqraadiyad bambeena yuu afka ka sheegi jiray.
Yuu sheegayay.
Okay, qodobka haddana intaan kaga gudubno madaxweynihii iyo dowlad deegaanka Soomaalida Afdheer buu tagay.
Cagjar.
Muxuu bal Afdheer
Yow, ninkii Cagjara Afdheer buu tegey. Meeshaas sawiro qurux badan baa laga soo qaadaya oo asagoo xataa uniformka foosha xumaan aad ku nimcaa ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Booliska saxda maaha dee, booliska hadda cusub maaha, LU iyo kuwani hadda maaha. Uniform hore oo waxaa jira kuwan kuwii taraafikada maa xirna. Nooc qaab daran buu xirtay. Wiil yaroo caato oo wuxuu noqday ninka suudka qurux badnaa, sakaraad oo aad welgoomuu noqday. Ma fahamtay? Halkaa xafladaha lagu qaday malaayiin lacaga la geeyey oo bir ah.
Waa gartay.
Boqolaal bilyan oo bir ah la geeyey. Dad waxaa lasoo ururiyey masaakiin oo baadiyaha laga soo ururiyey, Tuulooyinka meesha lagu soo camirtay, dad dhutinay, dad kuraas ku booday, dad kursi lagu riixay.
Jajaba.
Halgamayaashii waa laleeyahay, halgamayaashii gobolka Afdheer waayaa laleeyahay. Waa dadka ka garab dagaalamaa laleeyahay ciidanka Liyu Booliska ee biyaha ka garab waday, kuwa qoriga loo hortay, kuwa AK-47 geelijiri yaacay, xabad iskaga dhacaysa. Inagu mayna ogeyn khasaaro ilaa intaa uu ka badnaa.
Waa kow.
Gobolka Afdheer khasaaro qarsoon baa ka dhacay. Dagaalkii lala galay argixisada, shacabkaaba la dagaalay, ciidankaaba shacabka ka dhimasho badnaa, laakiin dadku ma ogeyn. Isbitaal dadkaasi wax caafimaad mayna helin horta. Mustafa hadda wuxuu bixinaya raaligelin bay ahayd. Raaligelin dadkan xasuuqii ku dhacay weligood hay-ad caafimaadta looma soo dirin, gurina looma dhisin, cid la booga dhaweyn ma jiro. Qof kastoo dhacma dadkiisa booga dhaweynay. Maanta ayuu leeyahay maadaamay sanad jirsatay ya waa adwada Etoobiya ay sheegi jirtay.
Ya xogoo la siinaya shilimaad.
Xoogaa shilmaad baa la siinayaa.
Maxaa la siinaya?
Meesha muusig baa lagu garaacaya, in Cagjaraa fadhiya, Xaaji Tuur baa fadhiya oo lasoo celiyey oo soo xidhay futashaari. Nin kale asna jooga, waxaa isna dhooraa jooga. Kii muxuu ahaa Etoobiya ciidanka la socday waagii ay Baydhabo booqanayeen, Cagjar la socday, magaciisa muxuu ahaa? La socday.
Kii surdoonka.
Kii sirdoonka. Kama sirdoon baa horta ama ma lugtaya?
Ma aqanin gablamaha surdoonka.
Gablamahaas kii baa la socda. Saraakiil badan oo dowlad deegaanka la socda. Marka halkaas xaflado lagu dhigtay qurux badan, geel baa lagu qashay, hilibka daqsiga haadgeeshaas daba dhacay. Marka dhinaca budgetkiisa meesha ku xidhmaya, marka meesha hanti baa lagu cunayaa. Dadkan waxaan leenahay kolley wixii dhacay ba dhacaye, ba dadkan wax loo qabtaan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey Laascaanood iyo Somaliland? Maxaa ugu dambeeyey hal iyo laba?
Baasha Somaliland weli way foolanaysaa, xaaladeeduna aad iyo aad bay u cakiran tahay. Marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Dagaaladii weli way socaan oo dee nimankii Dhulbahantaha iyo Somaliland iyo Gooja Caddeed weli way taagan tahay xaaladeedii. Gooja Cadde weli howleed way socdaan, laakiin xogo rasmi ah waxay sheegayaan inay ciidamo tartiib uga baxayaan Gooja Cadde. Waxaan u malayn Gooja Cadde si habeenba ay 20 gaari uga baxayso meesha Dhulbahanto inay hal sano kadib gadaal usii fiirin doonaan, Gooja Cadde in lagu jira ay moodi doonaan. Nimanku hadday maalin kasta weerar qaadi lahaayeen, maalin kasta in wax kaga soo baxay ogaan lahayn mugta. Hadday maalin kasta hor u durki lahaayeen, maalin kasta derbiga ugu dambeeya intay tagaan meesha cidla ay tegi lahaayeen. Nimanka Dhulbahantaha magaalada may difaac ka xidhaan. Maalin kastana satellite iyo balaa waxay qaadayaan ciidamo 20 gaari oo ka baxay oo meesha iyo u socoto Og iyo Hargeysa u socoto ayay sheegayaan xogaha rasmiga. Anigu waxay ila tahay Gooja Cad inuu askari Somaliland ku jirin, laakiin nimankan cabsi un ay meeshan ku fadhiyaan. Marka nimankan Dhulbaanta waxaa leenahay weerar qaada, gala Gooja Cadde, bal in xabad kasoo rido, in xabad kasoo dhici lame. Gooja Cadde waa hore laga guuray, laakiin Dhulbaanta weli way cabsanayaan. Hawshaasaa ka jirta meeshaas.
Dhulbaantu horta niman cabsada ma ahaba, xabadu nimanku
Gooja Caddoon laga baxay haddaad ka war in lagu jiro aad malaynayso.
Nimanku de maya, horta waa nimanku.
Aroor kasta waa in la hubi siisa, wax waa in laga war doonaan rabaa. Aroor kasta waa in afar wiil, shan wiil la diro, ma fahantay? Oo baalaha garabka laga riday ee intay qaataan ay gurgurtaan oo ku ridaan, haddii loo soo dabamariyo aaba way buuxdaa, waa inay soo laabtaan. Laakiin haddii waxba kasoo dhici waayo meesha waa laga war doono.
Waa sidaa wey. Warba ka war doonaan leenahay nimankii SSC. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.